Maan eegeyn distanceka, maan eegeyn. Ujeeddadu waa qadiyadda Somaliland baa aniga ayaan ku imid meesha. Marka dhowr saacadood baan soo socday, waxba ma laha. Waxaan ahay muwaadin ku nool UK, gaar ahaan London, West London baan ka imid. Ujeeddada halkan u imidna waxaa weeyaan inaan waddankii uga imid aan ku noolaa inaan sidii aan uga qayb qaatay electionskii 2017 si leeg aan codkayga u dhiibto. Codkaygina waan soo qaatay, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale sida nabdoon ee xasiloon ee u dhacayso. Reer Somaliland waxaan ku arkay waxay ka midaysan yihiin qadiyadda. Qadiyadda ayaa ka weyn qofka la dooranayo, waayo qofkaad dooranaysa maanta kuugu dambaysa. Soo maad arag, inaad aragtaba lagama yaabo. Laakiin haddaanu reer Somaliland nahay, waxaanu caalamka u sheegaynaa inaanu ka midaysan nahay qadiyadda Somaliland. 30 sano oo nabdoon baanu haysanay oo xasiloon oo aanu ku dhaqmaynay dimuqraadiyad mid ka badan ta westernku ay dadka baraan ayaan haddaan reer Somaliland nahay, maxay ahayday, aanu ku dhaqanaa. Marka caalamka waxaanu sheegayaa in Somaliland maanta ay gaadhay xilligii ictiraafkeedii ka lumay 1960kii oo ay dib loo soo noqotay mar labaad, waayo Somaliland mar hore la ictiraafay, in mar labaad dib loo ictiraafo ayaan waddadeedii haynaa. Aad baan ugu faraxsanahay in international observerska intaa leegi ay waddanka yimaadeen. Soo maad arag. Marka waxaan leeyahay Somaliland meel kastoo joogtaan, gacmaha isqabsada, si nabdoon oo xasiloon oo u codeeya. Waan salaamayaa.
Axmedow, masaafada intee leeg baad soo socotay goobtan aad ka codaynayso ee xarunta howlka shaqaalaha ee Hargeysa?
Wallaahi niyo waxaan ku noolahay Mansuur Hotel agtiisa. Halkan aan nimidna waa gurigii shaqaalaha. Maan eegeyn distanceka, maan eegeyn. Ujeeddadu waa qadiyadda Somaliland baa aniga ayaan ku imid meesha. Marka dhowr saacadood baan soo socday, waxba ma laha. Waxaa ka importantsan inaan anigu votekii maanta galay oo aan arkay, indhahayga wax ku arkay. Madaxweynihii baa halkan ka codaynayay mar dhaweyto, labadii guddoomiye xisbiyada iyaguna halkan nala codaynayey. Soomada marka inaan waxaasoo dhan soo arko, dadku siday queuega ugu jiraan, yacni fajac fajac baana dilay. Kelmadda fajac ma garanaysa? La yaab, waan la yaabanahay waxaan meeshan ka dhacaya. Soomada arag. Marka insha Allah waxaanu gaari doonaa mar qofku markuu gurigiisa ka soo baxo uu halka ugu sokaysa uu ka codayn karo, waayo dad badan baa maanta ogahay oo uu ka mid yahay aniga aabbahay baa ka mid oo qof weyna dee distancekaan soo socday ma soo socon karayo ya. Marka in simplify lagu sameeyo wixii oo la fududeeyo oo qofku meesha ugu dhow ka codeeyo ayaa ku xigi doonta tan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan salaamaya, waad mahadsantahay.
Waxyaalaha sida gaara dareenka kugu abuuray maanta maxaa ka mid ah?
Wallaahi sida dadku ay daacadda u yihiin ee ay queuega ugu jiraan ee la isu ixtiraamayo, taas horta aniga aan la yaabay oo wax weyn runtii ah, iyo qadiyaddan laga siman yahay ee ah in qofku codkiisa dhiibto. Yaa nin baan ku yidhi, waxyaalaha aad u foodaysa maxaa ka mid? Wuxuu yidhi, niyo qoladii horan khaatiyaan ka joogaayo, waxaan doonayaa buu yidhi bal kuwan imika bal inay waddooyinka noo sameeyaan. Waan ka helay runtii. Marka isbeddel baa la rabaa in qolyihii hore ee meesha taagnaana la bedelo, meesha dhiig cusub lagu shubo, oo dee marka dhiig cusub lagu shubaa ayaa isbeddelkuna yimaadaa.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, bartamaha magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.